Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Galmudug oo muddooyinkanba dowladda federaalka kala shaqaynaysay tashiyada bulsho ee dhammaystirka qabyo-qoraalka dastuurka dalka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay kulankan oo ay ka qaybgalayaan bahda garsoorka iyo culimmada magaalada, laguna gorfeynaya gabangabada qabyo-qoraalka labaad ee dastuurka dalka iyo u diyaargarowga qabyo-qoraalka saddexaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka. Kulankan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayay daahfurkiisa ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana muddada kulankan uu socdo laga doodi doonaa qodobo waaweyn oo ka mid a dastuurka dalka oo ay gebangabo maraysa qabyo qoraalkiisa labaad. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, oo ugu horeyn kulankan daafurkiisa ka hadlay ayaa u jeediyey ka qaybgalayaasha in ay keenaan aragtiyo waxgal ah oo qeyb ka noqon kara gabagabada qabyo qoraalka labaad ee dastuurka dalka.
Si dadka bulshadaahu ay sharciga u aaminaan, waxaa la rabaa tala bixintiina inaad si aada ugu xeel dheeraataan dastuurka, adinkoo ka fiirina dhan diin iyo dhanka wada dhaqanka bulshada iyo wada noolaanshaha iyo in sharcigu sarreeyo. Marka waa mahadsantihiin culimowdiinka iyo dadka sharciga lowga si fiican u bartay. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas afkaartooda iyo doodo muhiim aho wax ku oola oo bulshada wax kusoo kordhinaya inaad dastuurka ku kordhisaan, insha Allah bilkariim.
Cumar Axmed Sheekh Aadan Dhagayare, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug, ayaa ugu dambeyn sharaxay ujeedada rasmiga ah ee tashiyadan bulsho iyo ahmiyadda uu leeyahay fikir ururintii muddada dheer soo socotay ee laga sameeyey deegaano badan oo ka mid a gobolada dalka.
Garsoorka iyo runtii culamaudiinku waa lafdhabarta bulshada. Waxaan soo dhoweyneynaa ka qayb qaadashadiina dib u eegista dastuurka. Waxaan rabnaa kulanku, sida aada la socotaanba, waa ajandihiisu waa gebangabada qaybta labaad oo dib eegistiisii ahayd. Waxaana rabnaa kulanka hadda ka dhacaya maaragtay Muqdisho oo dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah ay rabaan in sabdiga soo socda ee Isniinta soo socda ka furmi doona Muqdisho, inaan ka qayb galno, araahda aan idinka qaadno oo halkan aan maanta ku arki doono qodobada muhiimka ah ee aan ka doodi doono, fikradiinu la rabaa inay kasoo muuqdaan baa la rabaa in maaragtay contributionkiinu iyo fikradiinu si aada uga muuqataan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Kulanku ama seminaarkaas intaas uu ku saabsan yahay ciwaankiisu wuxuu halkan ka socon doonaa ilaa Axadda haddii Ilaahay idmo.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.